Maasha Allah, waa xalabiyaadan ku dhahay ama macmacaan saa u kasaysid siiso ujeedin. Habeen kaskee maalin maagaya la dhahaa. Cashirkii Ramadaanka bilaabtay, no stop aa lagu dhahay, stop dhan ma jiro, waa la socahaale horle loo qulqulaa, mafahanteen? Waa ujeediin, waa macmacaan qalabkan maanta aan sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gulaab jaamoon camal aa loo sameynaa, ogtaa macmacaanka gulaab jaamoonka camal aa loo sameynaa qalabkan, laakiin magac kaloo qabaa. Maasha Allah, waxaa rajeynaa si wanaagsan ugu heli doontiin. Waa cashirkii Ramadaanka, macmacaankaanay ka shidan tahay. Waxaa markaa arkaysa inaa wax lagu kala reeyay ama naqshad iyo kalar lagu shubo amaleyso, wax kalar laguma shubin ee asigii le kala kalarkaas laga kala sameeyey, insha Allah. Inta haddaa kanaalka ku cusub tahay, subscribe si eena share garee. Kanaal oo isheeg oo barnaamijyada Ramadaanka soo gelinaya ayaa idin hayaa dhe. Asxaabtaada u share garee, ha kaaga duceeyaana. Adna subscribe gareyso oo ka faa'iideyso cashirka Ramadaanka. Gudaha u galna saa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Ana Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa cashirkii Ramadaanka. Maasha Allah, Ramadaanka soo dhow, sidaas darteeda waa sii tababaranaynaa oo arday cusub inaan soo saarna ayaa rabnaa sanadkanne, oo tababaran sida cuntadooyinka Ramadaanka iyo waxyaabaha macmacaanka, dhadhanaanka, kulli sidoo sameynaya in aan soo saarno. Marka naqshado kastaba waa idinsoo bandhigaynaa, naqshadii idin anfacda ayaad ka qaadanaysaan. Sidaas darteed maanta waxaa rabnaa qalab yar oo macmacaan ah. Macmacaan waa qalabkan gulaab jaamoonka camalaa loo sameynaa, laakiin ma aha gulaab jaamoon, caana laga sameynaa kan, laakiin qaabka gulaab jaamoonka camalaa loo sameynaa. Insha Allah waa idin tusaa. Marka inta waxaa ku haysanaa bur, baking powder iyo meleg. Waxa aan sameeyhayno burka hal qaad bisa ama laba qaad camal ka isticmaalaynaa. Caanaa laga sameynaa, caana boora u baahan tahay. Marka inta waxaa ku haysanaa koob, waxaan soo cabrinaynaa milk powderka. Ayuu waa qayliyo maqlisi, haha, alla wuxuu fiirsooyaa no waxaas ka dhex fahmay, haha alla dhahoyaa. Marka koobkan waxaan kusoo cabrinaynaa meleg, hal koob oo caanaha rabnaa. Haddaad dad yar tihiin waa kasii yaraysan kartiin, koob haafkiisa samaysan kartiin xataa. Haa, ininka tihiin waxaa macmacaan xalabiyaad waaye. Okay, xalabiyaad waaye. Marka qaxwaa lagu cabaa, qaxwo ku caba ama shax sokor la-aan ay alaabta magaa cabaysiin, waayo asaa sokor wato, wax sokor leh kale lagu sii cabo ma fiicna. Waa ujeediin, hal koob oo milk powder ah ayay u baahan tahay ama caano boorsa u kasaysid. Hal koob kanuqay nagu tahay. Inta waxaa ku haysanaa bur. Burka waxaa kusoo cabirinaynaa laba qaado, hal qaado, laba qaado oo bur ah. Intaas waa nagu filan tahay. Waxaa kaloo rabnaa baking powder. Like saara videoga, asxaabtiina iyo eheladiinana u share gareeya si ay uga faa'iidaystaan, ay ugu xirnaadaan cashirada ee Ramadaanka ee kanaalka Anaa Faadumo, insha Allah. Waxaa u baahanaa baking powderka wax aada u yar. Intaas ujeediin, intaas ka badan ma rabna baking powderka, insha Allah. Intaas oo baking powder ah ayaa rabnaa. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo subag ah, hal qaado subag ah ayaa u baahannahay. Intaana kuwa isdhexgelinaynaa, qaadada xag iska dhigaa, gacantaa la galaa. Marka waxaa rabaa inaa caanihii iyo subagii iyo maxaa ku sheegaya qalabkii dhan aa isdhexgeliyo. Si fiican isku dhexgeli caanaha iyo subaga iyo isku burburi. Waa ujeediin, si fiican isku soo dhexgeliyey qalabkii. Inta waxaa ku haystaa half koob oo biyo ah. Marka wada shubaa, kiskisa uu soo shubaa. Okay.
Ujeediin, haaf koobka ma wada isticmaalin, halahaasa kasii reebay. Carafta waxaa ku dhahay, alaabta waxaa ku dhahay kal iyo laab kusoo buxuusaa, kal iyo laab. Si fiican u xash marka, xash xash xash. Wax kaloo biyo ah kuma daraayay, intaana enough nagu eh biyaha. Maasha Allah, alaabtaa soo qasa diyaar waaye. Waa ka ujeediin, wax yariisa soo daboolaa marka, wax yar ayaa daboolaa, daqiiqada yaran daboolaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa isku soo noqonay. 10 daqiiqa soo suge ama 10 daqiiqa wixii ka dambeeyo waa kuuskuuseynaa. Gabal yar le kasoo goosanay bis, wax weyn lama rabo. Gabalkaas camalaa goosanay, saasaa dhehaysaa, kadib saana dhehe. Waxaa la rabaa isheeg inuu kuuskuus noqdo oo liisho ah. Waa ujeedaa, saasa ka dhigay, saxanaa saarane. Haddana gabal yara soo goosanay, wax weyn lama rabo, gabal yaraa la rabaa bes. Waxaa macmacaan waa, mafahanti? Mala rabo inaa oo weeweyn saa'id oo noqdo. Gabal yaroo afka aa ku duubi kartidaa la rabaa inuu noqdo. Ujeedaa, gabal yar le bes, saasaa dhehaysaa. Meel arkoosin soo daalooya ade kaamirada. Waa ujeediin, inta isla ekeysii karta, isla ekeysii. Waxweyn saa'id ma laga raba, yariisaa laga rabaa, yariis. Markaas saana kusoo wadaa dhammaantiisa, ujeediin, soo kuuskuusay oo saxanka ugu soo shubay dhammaantiis. Saana kusoo wadaa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kana, waa soo kuukuusay qalabkii, diyaar waaye. Jikadana geeya marka, waa dubeynaa alaabtan. Maasha Allah asxaabi, jikada imaanay, birtaabada dabka saaran, dabka waa u shidnay, waa gaabinay. Lama rabo saliid kuleel inaad ku dubtid sida burkii oo kale. Saliid xoogaa inay qandac bis tahaa la rabaa. Waa kusoo ridaynaa marka, si yaroo tartiib ah ayaa ugu soo ridaynaa. Dubooga system rabaa in loo dubo marka, inaa la kala reeyaa la rabaa. Kalarka la reeyaa, inaa kalar lagu shubana ma la rabo. Inuu kalar oo laba nooc, saddex nooc camal inuu ugu yaraan oo naqdaa la rabaa. Marka qaabka loo dubaya idin tusaa insha Allah. Wax kalar ma lagu daraayo, laakiin asaa laisku kala reenaa oo saddex nooc ilaa afar nooc halihii laga dhigi karo kalar ahaan ka dhigaa insha Allah. Waa ujeediin, dabka lama rabo dab dheer ah lama rabo. Dabka ha u gaabsanaado, tartiiba usoo fuuraa, ha gaabsanaado. Saas la dhehaysaa bis, meesha ku dhex garaangiraa bis, saasa dhehay. Ujeedaa, saasoo waxeysmaayo, tartiibka ha usoo bislaado. Waa ujeediin alaabtii, saan haddaa dhahayd waa soo garaangiraa asdhan, saas la dhehay bis, tartiib tartiiba usoo kuusanaa. Mala rabo saliidda inaa la karkariyo, saliid baad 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 dhehayso inaa naqato ma rabo. Deganaashaana la rabaa, siroo tartiib eh wuu soo fuurfuuraa marka, mafahanti? Tartiibka saas u gegedi, mafahanti? Saas u gedgedinaya. Si yaroo tartiib ah ka halaabin. Waa gidgidinay asa dhan, kana waa gidinaa.
Gebi ahaantiis saana kusoo wadaa hanusoo bislaado. Waa ujeediin, waa gidgidinay le bes, waa gidgidinay. Hadda saa markuu yahay xoogaan ka baxsanaa. Okay, waa idin tusinaa, sug. Kana ku dar. Waad iwareeriya ka maxaa daari xabadaas kareeb halahana had ka baxsanaa. Istiraasho saar markaa ii sheeg aa ka bixisid saliidda. Dabkana ha dheereyni, haddaad dabka dheereysid wuu kaa qarqarxaa. Okay, waa ujeediin, intaas hadda ka bixi. Hadda labada xabaa ku daraa xoogaa yar naqshad muuqato soo u naqdo. Kan iska dhaaf, kan ceeriin waaya. Kan xabaa ku daraa. Istiraasha kor saare. Hadda kanaan dubaa marka, hadda kan waa dubaa, fahanti? Xoogahan dubaa kan asna markaa dubo oo kalarkiis isbedelo, asna ii sheeg, waa ka bixinaa, haafaan ka baxsanaa haddana markuu kalarkiis nooc kala noqdo oo yacni xoogaa yar gaduuto, fahanti? Markaa gedina siiro tartiib ah u gedi, qaadada ha ku riixin, kaa iyo kaa waxaysmin, kaa dilaacinaa ka wadaa. Kii gaduud ah waa oo dhinac ka gaduudta, dhinac kale u gedinaysaa bis. Kan iga fiiri, wax yaraa u dhiman. Maasha Allah asxaabe, haafkan waa gaduudiyey. Kii haddaad xoogaa woo yara yara cadaay, cad saa'id ma ahayn, laakiin hadda qaybtan gaduudaa ka dhigay, waa ka bixinaa. Qaybtan haddana dubeynaa, qaybtan waa gidgidinaynaa ilaa ka bislaato, ilaa kalarkan karabma uu ka noqdo, insha Allah. Saan qaadada xooga ugu riixin, tartiib le u gidgidi. Saan le u gidgidinay. Maasha Allah asxaaba, ujeedin ilaa ka bislaa, saan le qaadada uu gidgidiye, uu gidgidinay. Midkaan ujeedin kafeey saa'id ah ayaa ka dhignay, waa ka bixinaynaa marka, saxana noogu soo shubaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, qalabkeena waa dhameen, waa kana diyaar. Waa saddex kalar, kalar gaduud ah oo dahabi dahabi camal ah, kalarkaas cad iyo kalarka kafeega ah. Hadda waxaan sameynaynaa sokortii aa ku ridi lahaynaa karinaynaa. Hadda waxaa u baahan tahay hal kooba sokor ah. Waxaa kaloo u baahan nahay water. Waa ujeediin, iyo haaf, hal koob iyo haaf oo biyo ah ku daraa. Waa shidaa marka, sokortaa shidaa. Saddex xaba heelaa ku dhex ridaa ama kaardamboon soo kasaysid aa ku dhex ridaa. Waa sokortan laisku soo karinaa markaana soo badbada xoogaa. Maasha Allah asxaabay, sokorta weynoo soo karta, ujeediin, way dhalaashay. Waxaa sameynaa qalabkiyaa ku jiraa siiro tartiib ah. Markuu saan yahay hadda wuu adag yahay, sokorta markaa lagu rido oo jilcaa hadhow. Daqiiqado yaraa ku karinaysaa, ma fahanti? Ku dabool daqiiqadaas yar waxaa la rabaa. Maasha Allah asxaabe, waa ujeedin, wax yar daqiiqad yariisa kusoo kariyay oo aad u yar. Waa ujeeda, hadda wuu jilcay. 1 daqiiqa iyo bar camal ama 2 daqiiqa camal ku karinaysaa bis. Hadda waxaa sameynaa xoogaa yaraa daboolaa, wax yar aa daboolaa, waana soo guraa iyo sida noogu soo baxay. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin macmacaankeena ama xalabiyaadkeena siduu kusoo baxay. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Ya haddaa rabtid Inaa bariis oo biyo iyo saliid ku karisid aa ku kor cuni kartaa. Haddaa rabtid sidiis aa ku cuni kartaa. Haddaa rabtid cambuulad magaa cunaysoo kaleentaa la kor saartaa, lagu kor cunaa. Waxyaabo badanaa ku suubi kartaa. Sidiisana gaxbo qaraar ah oo ku cabi kartaa. Waa xalabiyaad ama macmacaan saa u kasaysa, insha Allah. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.